Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 18aad ee ka mida kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliy bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaan dhexda kaga soo jirnay oo inoo soo dembeeyey adkaarta qofka uu akhrisanayo marka uu seexanayo. Waxaynu soo gaarnay ducada sagaalaad. Xadiidka Abu Hurayra uu darsigeennu ka bilaabanaya waan filaya. Allahuma raba asamaawaati asabci waraba alaradiin waraba alcarshi alcadiim, rabbana waraba kuli shayin, faaliqa alxabi wannawaa wamunzila altawraati walinjiili walfurqaan, acuudu bika min shari kuli shayin anta aakhidun binaasiyatih. Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, waanta alaakhiru falaysa bacdaka shay, waanta aldaahiru falaysa fowqaka shay, waanta albaatinu falaysa duunaka shay, iqdi cana addayna waaghnina min alfaqri. Wuxuu odhanayaa: Allaahuma Allahayow, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiyow, Allaahuma Allahayow, raba samaawaati, cirarka rabbigii abuuray oo lahaayow, asabci ee toddobada ah, wa rabba alardi, dhulalka allihii abuurayow, rabba alcarshi, carshiga rabbigii iska lahaayow, carshigii alcadiimi ee weynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, wa rabba kulli shayin, wax walba rabbigii iska lahaayow abuurtoo maamulayow, faaliqa alxabbi, xabadda badarka allaha kala dhambalayayow, iyo wannawaa, laftimireedka markay soo baxayaan afka kala qaadayaan, wa munsila atawraati, towraad allihii soo dejiyow, iyo walinjiili, injiil, iyo walfurqaani, qur-aanka. Acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min shari kulli shayin, wax walba oo sharle sharkiisaan kaa magangelayaa. Anta adiga aakhidun mid hayaa, binaasiyatihi, fooddiisa Ilaahu adaa haya. Shayga sharkiisa aan ka baqayo gacantaaduu ku jiraa, maamulkaaguu ku jiraa. Allaahuma Allahyow, anta adigu alawalu, allihii horreeyaa tahay, falaysa ma ahan, qablaka adiga hortaada, shay-un shay, oo macnaheeduu yahay horraynta Ilaahay meelay ka soo bilaabatay ma jirto. Wa anta adigu alaakhiru, allaha dembeeyey baa tahay, falaysa bacdaka, gadaashaada ma ahaanin, shay-un shay. Baqaha iyo sii jiritaanka Ilaahay meelay ku dhammaataa male, weligii wuu jirayaa. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wax walba oo makhluuqa way baaba'ayaan, Ilaahayga khaaliqahi laakiin weligii waa jiraya. Wa anta adigu addaahiru, allaha muuqdaa tahay, falaysa fowqaka, addaahiru, allaha sarreeyaa tahay, falaysa fowqaka shay-un, shayna kaama sarreeyo. Allaha daahirka ahay quwadiisu daahirka tahay, addoommadiisa waxaa weeyaan ka sarreeyoon wax asaga ka sarreeyaahi jirin ayaa tahay. Wa anta adigu addaahiru, allaha sarreeya ayaa tahay, falaysa fowqaka, dushaada ma ahanin, shay-un shayna. Wa anta adigu albaatinu, allaha dhow ayaa tahay oo addoommadiisa u dhow, falaysa duunaka, adiga sokadaada ma aha, shay-un shayna. Wax addoommadaada kaaga sokeeyaa ma jiro. Cilmigaaga ama daatadaada makhluuqa waa ka sarraysaa. Iqdi, Ilaahayow gud, cannaa xaggeenna, addayna, daynta, daynta Ilaahay oo xuquuqdii Allaah, Ilaahu guditaankeeda ii fududee. Sidaa awgeed baad garanaysaan xadiidkii ninkii nebiga u yimi sala Allah aleyh wasalam, waalidkay oo soon lagu lahaa baa dhintay, ka waran? Oo nebigu ku yidhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Ilaahay dayntiisa iyo xaqa uu leeyahay ayaa ku habbooni badan in la gudo. Diintiyo xuquuqdii Ilaahay Ilaahu iga gudo, guditaankiisa waafajiyo, ii fududee. Wixii khalalo iga galay iyo dhaawacna Ilaahayow ii dhaaf. Wixii dayn oo makhluuqu ay igu leeyihiinna Ilaahayow iga gudo, asbaabteeda ii fududee. Wa aqninaa, Ilaahayow naga deeq oo nooga fillow oo naga kaafi, min alfaqri, gaajada. Ilaahayow gaajadana nagaga fillow oo naga kaafi. Ayib, Ilaahu gaajada naga kaafi waa in lagu ducaysaayana. Sababtaa culimmadu waxay leeyihiin faqrigaani waa su'aal dadka laga yaaba marka dambeeto bay ku kalifaysaa inuu u geysto dulli iyo hoosayn, bani aadam inuu u baahdo, gacanta u hoorsado, dulli uu kala kulmo.
Ilaahaygaa khaaliqa marka inaad tidhahda Ilaah waa kaafi, wax bani aadama ku mutaysanayo. Muslim baa xadiidkaa wariyey, waana min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidka 10aad ee baabkan, macnaha qofku wuxuu ugu tawasulayaa Ilaahay cilmigiisa, qudradiisa, sifaadkiisa ayuu ugu tawasulayaa. Intii soo horraysoo dhan ammaan Ilaahay la ammaanayo, qudradiisa iyo awooddiisana la ictiraafayo ayay ahayd. Dhexdana waxaa ku jirtay duco ah acuudu bika min shari kulli shay. Intaa dambe ugu dambaysayna iqdi cana dayna wa aqnina min alfaqri wey. Inta kale laakiin ammaan. Xadiidka 10aad waa xadiidka Anas ibni Maalik. Wuxuu odhanayaa qofku: alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo adcamanaa na quudiyey oo gaajada naga quudiyey, wasaqaanaa na waraabiyey oo oonkii naga oonbixiyey, wa kafaanaa nagu filnaaday oo wixii aannu helayna nagu qanciyey, wa aawaanaa noo soo dumay meel aanu ku seexanno. Fa kan badanaa miman ruux laa kaafiya wax ku filan oo sha'nigiisa ku filaada uusan lahu asaga u sugnaan, walaa mu'wiya iyo wax soo dhoweeyo u naxariista. Marka xadiidkan waxaa wariyey Muslim baa isagana wariyey. Wuxuu ka hadlayaa maalan dadku markay seexanayaan waa mar laga yaaba inay casheeyeen oo cunto cuneen ama cabbitaan iyo biyo iyo wax la cabbay. Labadaba inaad Ilaahay ugu mahadaysid, sababtoo ah Ilaahay baa ku siiyey dhadhanka cuntada, Ilaahay baa kuu sahlay dhadhanka biyaha iyo cabbitaanka, Ilaahay baa kuu sahlay inaad baahidooda dareentid, haddana ay kuu dhadhamayaan oo kuu macaan yihiin, haddana aad socodsiinaysid oo Ilaahay kuu fududeeyey mashiinadii haddana shiidayo kuwii wadayeyba, waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygaasoo kugu filnaaday oo inta ku deeqay haddana qanaaco ku siiyey. Wa aawaana waxaa laga wadaa Ilaahayow waxaa naga yeeshaa sida bahaa'imtoo kale ha naga dhigi. Ilaah adaa mahadsan inaadan sida bahaa'imtu waa iska foofaan, waa iska fariisan haddaan la soo xaraynaynin, laakiin inaad shaqaysatid oo hameenkii meelaad seexatid iyo sariir iyo gogol iyo meel habeenka aad ku nasatid aad helaysaa ama maalinka aad hargashidi, waa fadli Ilaahay oo weyn. Ducada 11aad waa xadiidka Cabdulaahi bni Camar bni Caas. Allaahuma Allah yow caalima alghayb, waxyaalaha maqan Allaha ku cilmi lahaayo, iyo caalim alghayb, haybka culamada qaar baa waxay ku fasiraan waa aakhiro, washahaadatina waa adduunka. Dee Ilaahay aakhiro oo macluumaadkeedu inaga horeeyaan oo inaga qarsoon yihiinna waa garanaya. Adduunkanoo aynu joognana axwaashiisaas bitafaasiil buu ula socdaa weliba. Faatira asamaawaati, samaawaadka abuurkooda allihii bilaabayow, iyo wal ardi dhulalka, labadaba asagaa abuurkooda bilaabay, asagaa iska leh, asagaa maamula, asagaa u taliya. Rabba kulli shayin, wax walba kii abuurtoo iska lahaayow, wa maliikahu kii iska lahaayow. Rabbigu asagaa abuurtay, asagaa iska leh, asagaa maamula, wa maliikahu weli milkigiisay ku jiraanoo kama bixin. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusa jirin ilaa anta adiga maahane. Ilaahiga gar iyo xaq ule in la caabudaa waa un adiga oo keli ah. Acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min shari nafsii, naftayda sharkeeda, naftaadu shar bay leedaha, wa min shari shaydaani, shayddaanka sharkiisana Ilaahu waan kaa magangelayaa, iyo wa shirkihi gaalnimadiisa, ama wa sharakihi xargihiisa iyo dabinadiisa. Wa an akhtarifa inaan soo jiito calaa nafsii, naftayda inaan u soo jiido suu'an xumaato iyo wax dhibaato ii keenaya adduunka iyo aakharo, Ilaahu labadaba waan kaa magan galay. Aw ajurahu ama aan u soo jiido ilaa muslimin, qof muslima dhibaato inaan u soo jiido. Abu Daawuud iyo Tirmidiba xadiidka way wariyeen, waan ka soo hadallay, sharxiisuna shalay buu inoo ahaa, casharadan kii ka horreeyaan kusoo maray. Addoonka bani aadamkaahi macnaha xadiidku wuxuu sharxay si Ibnulqayim sheegay sharka meeshuu ka imaanayo masdarka ah waa nafta bani aadamka ama waa shaydaan. Yuu saamaynayaa qofkii sharkanuu ka soo fulayey ama qof kalead u soo jeedi kartaa. Ilaahay markaa sharkii iyo asbaabtiisii iyo qaayooyinkii iyo yoolkii lagu gaari lahaa albaabadiisoo dhan Ilaahyow iga xir. Ayib, xadiidka 12aad waa xadiidka Jaabir ibni Cabdilaahi, weli waa hurdadii la seexanayey. Yaqra'u wuxuu akhrinayaa aliflaamiim tanziil asajda, suuratu sajda ayuu akhrinayaa. Watabaaraka aladii biyadihi lmulku, Suuratulmulkina wuu akhrinayaa Tabaarag ah. Tirmidi iyo Nasaa'i ba xadiidkan way wariyeen. Caadada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa u badnayd oo qaalib ahayd intuusan seexan labadaas suuradood inuu akhriyo. Bal keligood ma ahayn, Suuratulisraa iyo Zumar, adkaar iyo ducooyin badan buu nebigu akhrisan jiray intuuna seexan sala allahu calayhi wasalam. Waa shakhsiyad wanaagsan, ummaddana wanaag u sheegaysa, caalimka caalamkao dhanna farriin u sida. Xasadkiisaa badan oo dadkaan wax u quurin baa badan oo dadka ka xun baa badan. Mar haddaad ruux noocaasa tahay oo ruux muslimaba taho, farriinta Nebi Moxamed sidaa, ku dadaal xirsixirka, adkaarta ku dadaal, midda weysada iyo midda hurdada iyo midda subixii iyo tangalabkii, marka la soo tooso, dharka marka la gashanayo, marka waxa weeyaan mucaamala zawjiye iyo xiriir gogoleed uu imaanayo, marka cunto la cunayo, markii laga faraxasho, kullu daalika inaad xirsixirkaaga ku dadaashid. Ayib, xadiidkanna waxaa wariyey Tirmidi baa wariyey saynu sheegnay. Xadiidka 13aad waa xadiidka Baraa ibnu Caazib. Allaahuma Allahyow, aslamtu waan hogaamiyey nafsii naftayda ilayka adiga, naftayda Ilaahayow adaan kuu hogaamiyey. Wa fawadtu waan bandhigay amrii arrinkayga ilayka adaan kuu bandhigtay iyo taladayda. Wa wajahtu waan jeediyey wejhii wejigayga ilayka xaggaagaan u jeediyey. Wa alja'tu waan tiiriyey dahrii dhabarkayga ilayka xaggaaga, raqbatan jacayl iyo dalab aan wax raadinayo iyo warahbatan cabsi ilayka adiga aan kaa baqayo. Laa malja'a, cid la magan galaa ma jirto oo waxa weeyaan la magan galo, walaa manja, meel lagu badbaadana ma jirto, minka adiga lagaaga badbaado ama lagaa magan galo, ilaa ilayka adiga maahane. Aamantu waxaan rumeeyey bikitaabika kitaabkaaga alladii kaasoo ansalta aad soo dejisay, waa kutubtii oo dhan, wa binebiyika nebigaaga alladii kaasoo arsalta aad soo dirtay, isagana waan rumeeyey. Xadiidkaas waxaa ku sugnaa aakhirkiisa. Horta waxaa wariyey oo xadiidkan wariyey Muslim baa wariyey, Bukhaarina wuu wariyey. Man qaala daalika, qofkii sidaa yidhaahda baa xadiidku wuxuu sheegay, fain mutta mutta cala alfitrati, haddaad sidaa ku dhimatid diintii islaamkaad ku dhimatay. Weliba nebigu markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: wajcalhunna aakhira maa taquul, waxa ugu dambeeya ee aad ku hadashid oo carabkaagu uu xuso adkaartan ha noqoto. Waxaa awalkiisana ka mid ahaa nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa aweyta ilaa madjicika ama idaa atayta madjicaka fatawada' wuduu'aka lisalaat uma dajic calaa shiqika alayman waqul. Markaad gogashaada timaadid, weysadaadii aad salaadda u weysaysan jirtoo kale u soo weysayso. Waxaa dhici karta adoo tahaaro ku seexday inay naftu kaa baxdo, qiyaamada adoo weyse qaba aad soo baxdid. Dhinacaaga midigtaana u seexo. Waa anshax iyo aadaab labaad oo qofku markuu seexanayo inuu midigta u seexda ah. Ducadan ayadaana akhri oo nebigu ducadaanu baray sala allahu calayhi wasalam. Raqbada waxaa la yidhaahdaa shayga aad jeceshahay, hungurina kaala jiro, weliba aad ku dadaalaysid. Ilaahay raxmaddiisaad jeceshaha, dhuunqalyo iyo hunguri baa kaala jira, waadna ku dadaalaysaa asbaabteedii. Rahbadana waxaa la yidhaahdaa shayga aad nicib tahay inuu kugu dhacana aad ka baqaysid. Cadaabka Ilaahay waa nicib tahay, haddaad Ilaahay caasididna waad ka baqaysaa inuu kugu dhaco. Raqbatan wa rahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk. Waxaa jira wax laga baqo sharkiisa iyo qof baqaya iyo cid magan loo noqdo. Qofka baqaya waa qofkii bani aadamka ahaa. Cidda uu maciin bidayo oo wax ka rabana waa Allah. Waxa uu ka baqayana waa cuquubada ka imaanaysa Alle xaggiisa haddaad Ilaahay ku caasigarowday subxaana wa tacaala. Miskiin bani aadamaa taho, ma awoodi kartid. Sida awgeed waa inaad tidhahdid: Ilaahayow, adi un baan ku magan galay, cid kaloo i badbaadin kartaana may jirto Allahayo. Waa inaad sidaa tidhaahdid. Ayib, ducada 29aad waa baabka 29aad.
Baabka 29aad weeye xagga abwaabta haddii la yidhaahdo. Axaadiista haddii la yidhaahdana waa xadiidka 112. Adducaa'u idaa taqallaba leylan. Adducaa'u, baryada qofku uu akhrinayo, idaa taqallaba, markuu isgediyo, leylan, amin hameen ah. Gogoshaadii baad ku seexatay, hameenkii dadku way isgedgediyaan. Markaad isgediyeysid marka, haddii aad soo baraarugsan tahay ee aadan hurdadii isku gedin, inaad ducadan akhrisatay. Xadiidka Caaisha wey: laa ilaaha ila allahu alwaaxidu alqahaar, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar, ayuu qofku odhanaya. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, alla maahane, allihii alwaaxidu ee keligii ahaa, alqahaaru, addoommadiisa qasbayey oo maamulkiisu uu ku shaqaynayay,